Voicekeena amba cod yaroo gudaheena ka baxa, madaxeena ku jira. Codkaa yar waxaa ka dhasha awood waxaa ku qarsoonaa self talk ama self statement waxa loo yaqaano. Qofku inuu hadal la sameeyo, uu isla sheekeysanayo oo madaxiisa uu hadalka sameynayo. Hadalka uu qofku sameynaya waxaa dhici karta inay kuwa taban u badnaadaan, negative, kuwa baasaysiya inay u badnaadaan, oo siyaabo qaldan wax loo turjumanayo. Marka arrintaas waxay keenaysaa marka inay subconscious mindkaaga ay qayb ka noqoto, taasina ay markaa actionkaaga iyo ficilkaaga hadhow ka muuqato. Oo sida imanka computerka haddaad ku shubto program all version ah ama program virus oo liita, hadhow computerkaaga slow buu noqonaya, si fiican uma shaqeynaya, waxa kasoo baxana quality male, waayo programka run garaynaya computerka aad u liita. Marka self talk waxay ka dhigantay tusaale, example ay noqon kartaa oo kale, waa adigoo naftaadii programminayo kale, ilaa waxaan maskaxdaadii waad marwalba ku celcelinaysaa. Markaad naftaadii ku programmaysa, hadhow markaa qualitygaaga iyo tayadaada iyo ficilkaaga iyo wax soo saarkaaga inuu liito iyo inuu sarreeyo, maxaa sabab u ah? Madaxaaga waxaa had iyo jeer ka baxaya ee waxaad iskula sheekaysanayso. Saa daraadeed ba Allah subxaana watacaala diinteena mar walba inoo fartaa adkaarta joogtada. Adkaarta badana waa positive affirmation words weya. Oo markaad alxamdulilah leedahay, saa nimanka sheegayna markii hore kale, alxamdulilah waxay ku xasuusinaysaa, way kala duwan tahay inaad baraarugu muhiimaddu leeyahay. Xataa farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah qof afkun alxamdulilah alxamdulilah kale iyo qof markuu alxamdulilah leeyahay ay u sawiran tahay nimcooyinka iyo wuxuu haysto iyo inuu alxamdulilah odhan karayo iyo yani wixii baad arki karaysaa. Dan waa positive affirmation, waayo niyadaadii eraygaaga ujeedada leedahay way isleedahay. Markaad Allahu akbar leedahay, aad og tahay inuu Ilaahay ugu weyn yahay oona cid kale waxba ku yeelayn. Markaad leedahay astakfirullah, subxaan Allah, adkaartaad akhriyayso dhan dhammaantood waxay kuu tilmaamayaan ee kuu sheegayaan, markaad niyadda ku darto macnaheeda iyo meaningkeeda kuu muuqdo, waxay la dagaalamayaan waxyaabaha kale ee markaa maskaxdaada ku dhalan lahaa. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa 5 ilaa 10 kelmadood oo si positive oo u dhacaya oo ahdaafta gaarka leeda noloshaada ku saabsan, inaad waxaad samayn karto insha Allah biidnillah, inaad waxa awooddeedii leedahay, inaad arrintaa oo dabeetana aad akhrisan karayso mararka qaarkood habeenkii markaad seexanayso iyo subxii markaad akhriyayso. Dabeetana maskaxdaada markaad ku programiso, habit kaa yeelato, waxaa kuu suurtagelaya marka programkaagii negativeka u badnaa inuu isbedelo, waayo waxaa laga yaaba waxaan muddo dheer inaad la soo noolayd oo intaasoo weligaaba maskaxda waxa iska weydiin jirta. Marka waa inaad habit cusub abuurtid. Matalan siyaabo self talk uu shaqeeya waxaa ka mid ah, marka koobaad waa automatic buu dhacaa, waana rapid oo si degdeg u dhacaa, waana wax situationka ku xidhan oo kolba xaalaadka jirta ku xidhan, waana wax repetition of course soo noqnoqonaya. Marka shayga hadduu rapid yahay, degdeg yahay, automaticna uu yahay, situationka markaana ku xidhan yahay, soona noqnoqonayo, soona noqonayo, of course wuu ku programinaya. So waxaad u baahan tahay markaa taa beddelkeeda inaad hesho waxyaabo kale oo positive ah oo soo noqnoqda oo markaa madaxaaga aad isbartad akhridin si niyadaada ula qabsato markaa waxyaabaha wanaagsan. Marka waxaad u baahan tahay marka koobaad inaad ogaatid horta, oo tallaabada koobaad waa inaad ogaatid waxyaabahaad iskula hadashay. Si aad u ogaato waa inaad journaling samaysan karta xataa mararka qaarkood, oo waxaad isweydiin karaysaa questions aad ka ogaan karaysaa. Matalan odhan karaysaa, matalan question baad isweydiin kartaa, su'aal ah horta what I'm thinking right now, maxaan hadda ka fikirayaa? Weliba xaalaadka qaar haddaad cadhaysantahay, hadda situation jirto ta marka taa what I'm thinking right now, wixii maskaxdaada ku jira baad xasuusanaysaa. Waxaad ogaanaysaa wixii noocu ahaa, qaabku u dhacayay, waxaas ayaad ogaanaysaa. Inaad qof isbarbardhigaysay, inaad qof dhibsanaysay, inaad wax si qaldan u turjumanaysay. Dan waxa kuu suurtageliya markaa inaad xal ka hesho ood switch off ku samaysid, markaa inaad bedeshid the law of substitution, inaad markaas ku samayn karaysid tii positivekeedaad ku bedeli karaysid. Astaghfirullah intaad acuudu billahi shaytaani rajiim, shaytaanka iska naartay, kadibna aad samaynaysid. Waxyaabaha maskaxda ku jira of course wuxuu noqon karaa shaydaan baa kugu ridi karaa, afkaar kugu ridi karaa, dad kala ka aad ka cadhootay oo wax kale kugu aad waxaad dhegaysanaysa buu kaasoo raaci karaa.
Thinkingkaaga caadigaabuu ka dhalanaya adigoo wax ka fikirayay. Marka siyaabo kala duwan buu ku iman karaya. Meelaha afar arrimood baa loo qaybiya marka la qaabinaya category ahaan, oo waxa weeyaan qayb personalize, qofku inuu personal u qaato arrimaha qaarkood, oo markastoo qof si wax u yidhaahdo amba wax soo qoraan mar walba si personal u qaadato. Oh, anigu ii jeeda wuxuu taleefanka iga qaban waayo waa caynka waxa saas. Qof ereygiisii aad arkayso inuu si kale u dhignaa amba aanad war ka haynin sababtiisa, ayaad adigu macna markaba samaysanaysaa, meaning baad u yeelaysaa. Marka markaba waan what I'm thinking now, maxaan ka fikiraya, maxaan nafteyda u sheegayaa? Waxaan nafteyda u sheegayaa qofkii hadalka igu yidhi amba ila soo hadlay inaan ereygiisa saa u qaatay, laakiin waayaan sidaa ugu qaatay? Sidaas exactly mahay siduu yidhi? May, exactly saas igu yidhi. Bilash tarjima waa tidhahdaa, kadibna waad bedeshaa fikirkii, waad ka hor tagtaa. Marka ina turjumaadda iyo waxaa kaloo kamid a magnifying hadalka jada jeer. Marka ceeb yar dhacdo amba qalad yar qofku sameeyo, nimcooyinkii oo dhan buu ilaabaya iyo wixii wanaag haysto o dhan intii uu ku weyneynaya diiradda. Marka weyneyn baa la idhaha qofku inuu wixii xun oo keliya negative ka weyneeyo. Waa inaad tirahda, "What I'm thinking now," maxaan ka fikirayaa now? Ceebtaa amba dhaliisha amba waxaasaa jirta, wixii baan maanta o dhan iska qoomamaynayaan ka fikiraya. Waa in wax weyn uga dhigaya. It's not that big, wax weyn ma maahabe, it's easy, and then waa inaad soo yarayso. Okay, polarizingka ka mid ah inaad wax walba nolosha white and black aad ka dhigto, caddaan ama madow, oona center ba aanad lahayn, meel dhexaba jana always, had iyo jeer, weligeed ba may dhicin, mar walba waa noocaad koonaha geyso, amba weligeeba waxaa ma helin. That's what I'm thinking now. Waxaan ka fikirayaa now. Waxaan ka fikirayaa arrintaasaa dhacday, markaasaan wax walba idhi, no, it's not always. It's not mar kasta maaha. Mar kasta maaha. Marmar way dhici kartaa. It's okay. But mar kasta maaha. Naftaada waa inaad adiga dib iskula hadli karaysa. Marka si guud laba arrimood baad samaynaysaa. Mid waxa weeyaan inaad samaysid talk back, inaad adigu dib iskula hadashid ood iskula hadashid war positive, isku jawaabtid markaad ogaatid. Marka hore catching it, marka hore qabo, kadibna dib iskula hadal, kadibna making your criticize useless, wixii aad isku canaananaysa useless ka sari. No, waan qaldanay, sidaa maha, sidaa weeyaan. Markaad tallaabooyinkaas aqayso, kow, inaad ogaatid, discover garaysa, inaad isla hadashid ood isku jawaabtid si positive iskugu jawaabtid codkaa yar, iyo inaad useless ka dhigtid oo aad ogaatay inaad qaldan tahay, inaanay sidaa ahayne sida saxda aad isku sheegtid. Marka this marka positive measure waa waxyaabaha weyn haddaad baratid, aad practice garaysid wordska togan positiveka ah, runtii kalsoonidaada aad u kobcinaya. Waayo sababta nolosheena qualitygeena ay sidan u tahay kalsooni darrada inooga muuqataa waxa weeyaan waxa ay mar walba madaxeena kusoo celcelinayno.